بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigan waa darsiga afaraad kana mid ah tacliiqii aan saarayna kitaabkii ahaa Nuzhatu Nadar fi tawdiixi Nukhbat Alfikr, Alxaafid Ibn Xajar caleyhi raxmat ullah. Waxay noo dambeysay inaan ku jirnay mutawaatirka shuruuddiisa ayaan soo sharaxnay, oo imaamku uu yidhi uu ka soo hadlahayay mutawaatirka. Kadib si duub ahaan wuxuu ku daray waxaa weeye mashhuurkii iyo casiiskii iyo waxaa weye aaxaad aqsaamtiisoo dhan ba ayuu ku daray. Waxaan ku istaagnay marka id ilaqalu fi hada alcilmi yaqdii cala alakhari ayaan darsigeeni saddexaad ku istaagnay. Darsigeeni afraad marka wuxuu ka bilaabanayaa mutawaatirka tacriiftiisu meesha ka bilaabaya. Dariiqadan marka waxaa waaye waa lafun wa nashr muratab wixii la dhihi jiray waay. Oo maxaa yeelay mutawaatir buu noo sheegay, shuruudiisuu sheegay, kadib aaxaadkiisu ayuu marka waxaa weeye uu sheegay, aaxaadkii aqsaamta ka koobnaa iyo saddexdii buu ishaaray. Kadib hadda wuxuu gaday mid mid inuu kala bayaaniyo. Wuxuu leeyahy imaamka caleyhi raxmat ullah Xaafid bin Xajar: فالأول وهو الذي ورد بلا حصر عدد معين وهو المتواتر. فالأول midka u horeeyo aqsaamtan aan soo sheegnay, muqadimada aan kusoo sheegnay, gogollaca ku jiro, وهو الذي kii way warada soo arooray bilaa xasrin koobitaan la'aan, ha bilaa xasri cadadin cadad koobitaankiisa la'aantii, mucayanin oo mucayana, cadad mucayane oo la koobi karo midkii waxaa waaye. Wahuwa aladii warada bilaa xasri cadadin mucayan waa midka soo arooray koobitaan la'aan cadad mucayan ah. Yani ama mutawaatirka waxaa waaye waa midka soo arooray cadad mucayanahoo la koobo keyrkii. Yani hadda cadad mucayan hadduu noqdo oo la koobo, wuxuu noqonayaa mashhuur iyo wixii ka dambeeyey oo marka waxa kasii hooseeyey ayuu noqonayaa. Wahuwa aladii kii way warada soo arooray bilaa xasrin koobitaan, bilaa xasri cadadin cadad koobitaan la'aantii, mucayanin oo la bardhabay. Wahuwa asaga almutawaatiru, mutawaatir baa lagu magacaabaa. Mutawaatir maxaa la yihahdaa luuqa ahaan? Asaga hadda wuxuu kuu galay waxa waye istilaax ahaan buu kuu galay. Mutawaatir luuqatan waxaa la yihahdaa mushtaqun min atawaatur, bimacnaa atataabuc, waxa israacraacaa mutawaatir la yihahdaa. Tatriga waxaa la yihahdaa shay shay inuu ka daba imaado oo israaco. Uma arsalnaa rusulnaa tatra, Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay. Waxaa weeye ambiyada Ilahi subxaana wa tacaala ee rusushiisa waxaa weye mid kuwa isdaba joogo, markuu mid tago mid kale imaanayo, ilaa nabigeen laga imaado calayhi salaatu wasalaam. Istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa oo ay ku tacriifiyaan biannahu maa naqalahu cadadun laa yumkinu tawaatu'ahum cala alkadibi can milihim ويستوي طرفاه والوسط ويخبرون عن حس لا مظنون. Waxaa la yidhahdaa waa waxay soo wariyaan cadad oo aysan suurto gelaynin inay isku waafaqaan been, ayaga mid ka mid maaragtay lamid een ay ka soo wariyaan, oo hadday fara badan yihiin dad fara badan haddana ay ka soo wariyaan, sanadka min bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisana uu sinaaday iyo wasadkiisa waxoo dhammayana sanadka uu dad fara badan oo aysan koobaynin waxaa weeye tiro mucayana ay wariyaan, waxa ay warramahayaan ay ka warramahayaanna inuu shay xisi ah oo maxsuusa ku dhammaado. Shuruuddii markuu soo sheegahay ayaa marka waxa aan kusoo sheegnay arrintaas. Markaasaa wuxuu ku yidhi wahuwa almutawaatiru, wahuwa mutawaatirkana xukunkiisu markuu galay muxuu faa'iideeyaa mutawaatir? Wahuwa asaga almufiidu waa midka faa'iideeyey lilcilmi, cilmi uu faa'iideeya, alyaqiiniyi, cilmi yaqiini oo jaazima. Alyaqiiniy bimacnaa aljaazim, jaazim ah, go'an wa. Fa akhraja wuxuu saaray waxaa weeye annadariya, midka nadariga faa'iideeyey ayuu marka waxaa weeye saaray, fiirfiirin wax ku faa'iideeyey, calaa maa ya'tii taqriiruhu, waxaa imaan doono waxaa weeye sugitaankiisa iyo marka waxaa weeye taqriirkiisa midka imaan doono ayuu ku saaray, bishuruudihi, shuruudiisa allati taasoo taqadamad soo hormartay, shuruuddii mutawaatirka ee soo hormartay ayuu marka barnaamijkaas uu ku saaray. Mutawaatirka shuruuddiisana waan soo hormarinay oo darsigeena hore aan kaga hadalnay. Walyaqiinu, yaqiin waxaa la yidhahdaa wahuwa isaga alictiqaadu waxaa weye waa rumaysi, aljaazimu ee go-an, almutaabiqu ee marka waxaa weye waafaqsan lilwaaqic wey. Ha yaqiin maxaa la yidhahdaa? Waa ictiqaad jaazim ah oo mutaabiq lilwaaqic, waxa bannaanka yaalla wax waafaqayo oo ictiqaad wuxuu qofka rumeeyo oo marka waxa waafaqaya wax bannaanka yaalla. Wa hada huwa almuctamadu, waana midka la cuskaday arrintaas iyada.
Ana alkhabara, khabarka almutawaatira ee mutawaatirka ah, yufiidu wuxuu faa'iideynayaa alcilma, cilmi buu faa'iideynaya, aldaruuriya ee daruuri ah, cilmi daruuri ayuu faa'iideynayaa khabarka mutawaatirka ah. Wa huwa aladii kii waye cilmigaas iyada yudaru linsaanu, insaanka marka waxaa waaye uu ku qasban yahay ilayhi xaggiisa, bixaytu meeloo laa yumkinuhu aan suurtagelaynin dafcuhu, inuu iska reebo oo marka waxaa waaye uusan marka waxaa waaye cilmi uusan ka helin, yani inuu hor istaago oo uu jahli ka galo maba suurtagelaysa. Cilmi daruuri oo qasab ayuu marka u faa'iideynaya qofka cilmiga la yidhahdo marka waxaa weeye almutawaatirka mutawaatirka. Waqiila waxaa la yidhi oo kale laa yufiidu ma faa'iideeya alcilma, cilmi ma faa'iideeyo yaqiini ma faa'iideeyo ilaa nadariyan, cilmi nadari ayuu faa'iideeya qolyo dheheen. Qolyanan qowlkaas ayay sheegeenoo waxay dhaheen maaragtay mutawaatirka ma faa'iideeya cilmi oo marka waxaa weeye daruuri, inamaa waxaa weeye yufiidu alcilma annadariy, qolyahaasaa dhahay. Walaysa bishayin, warkaasna wuxuu yidhi wax uu yahay ma laha. Xaafid ibn Xajar warkaas qolyahaasaa yidhi wax uu yahay ma lahu dhahay, waa war oo marka waa la iska dhahay. Lianna alcilma cilmiga bitawaaturi, cilmiga tawaaturka ku xasila, lianna alcilma cilmiga oo bitawaaturi ahaada xaasilun mid xasilahayo wey liman laysa lahu ahliyatu nadari, qof aan marka waxaa weeye fiirfiirin iyo istidlaal iyo daliilsi aaban ahliye u ahayn ayaa marka waxaa weeye helahaya cilmigaas. Kalcaamiyi maalan, caamiga oo kaleeto. Caamiga dee cilmiga daruuriga uu ku qasban yaho, cala tuul cilmi buu ka helayaa, cilmigiisana wax ku yimid ma aha nadari. Id nadaru tartiibu umuurin macluumatin aw madnuunatin yutawasalu biha ilaa culuumin aw dunuun. Wuxuu yidhi id cile annadaru nadarka oo wuxuu taqriirinayay qowlkii qolyihii la yidhi laa yufiidu alcilma ilaa nadariyan, mutawaatirka qolyihii yidhi ayuu tacliilinayaa, oo wuxuu leeyahay cilmiga tawaaturka caamiga cilmigu u faa'iideeyaa, mutawaatirka caamiga cilmigu u faa'iideeyaa, ahliyatu nadarna ma laha. Nadar maxaa la yidhahdaa marka aan kuu sharxu ku leeyahay Xaafid ibn Xajar, ma huwa nadaru? Idin nadaru nadarku ku yidhi tartiibu umuurin, umuur waxaa weeye tartiibinteeda weeye, macluumatin la garanayo, aw madnuunatin ama waxaa weeye madnuuno oo la malaynayo, yutawasalu lagu gaaraya biha iyada ilaa culuumin culuum aw dunuunin baa lagu gaaray. Walaysa fi lcaamiyi, caamigana qofka caamaygeena micnaha umuurtaa tartiibinteeda iyo muqadamaadkeeda ma dhisi kara ha. Walaysa fi lcaamiyi, caamiga uma sugnaanin ahliyatu dalika, arrintaas sida tartiibu umuurin macluumatin inuu sameeyo uma sugnaanin. Falow kaana nadariyan, hadduu yahay cilmiga tawaaturka mid nadari ah, lamaa xasala lahum, uma xasileen arrintaas iyada buuri, oo caamada arrintaas iyada eh uma xasileen. Oo nadarka wuxuu ka wadaa meeshan isaga wuxuu ku yidhi, wuxuu ku sharxayaa oo qowlkii qolyihii yidhi cilmiga mutawaatirka cilmigu faa'iideynaya waa nadari qolyihii yidhi ayuu imaamka tacliiliyey qowlkooda. Wuxuu yidhi warkooda wax ka jira lama arko, maxaa yeelay tawaaturka wuxuu cilmi u faa'iideeyaa caamayga, caamaygana wuxuu dhahay ahliyatu nadar waxa la dhaho ma laha. Markuu arrintaa uu yidhi ayuu wuxuu ku yidhi maxaa la dhahaa nadar? Hortaan kuu sharxo. Nadar waxaa la yidhahdaa buu yidhi waa umuur la tartiibiyo oo muqadimaad loo dhiso, oo waxay leeyihiin waa inaad shaygan marka dacwo aad sheegato muqadimo marka waa daliil waa inaad u keensato. Qolyahan marka ahlu kalaamka ama mantiqiyiinta waxay leeyihiin shayga qofka markuu dacwo sheegto waa inuu daliil keensano. Daliilkana waxay u yaqaanaan waa in uu ka koobnaado marka waxaa weeye laba muqadimo iyo wixii ka badan. Laba muqadimo had markaad hesho natiija ka dhalanaysa, natiijadaas dhalanayso iyo labadan muqadimo iyo natiijadeeda marka waxaa weeye daliil dacwadii aad sheegato u ah. Maalan nin mantiqiga wuxuu yidhi aljidaaru maa'ilun buu ku yidhi, derbiga waa mid marka waxaa weeye leexsamo oo sii dhacayo. Wa kullu maa'ilin, wax kasta oo leexsamo oo sii dhici rabana wuxuu yidhi daa'ixun way, maa'il kasta waa daa'ix, waa mid saaqid, wuu dhici doona, wuu dhici marba hadduu leexsamo wuu dhici. Idan faljidaaru daa'ixun buu ku yidhi, derbiga marka waxaa weeye waa mid dhacayo, wuu dhacay oo saaqid way. Oo wuxuu ku yidhi dacwu sheegto marka hore wuxuu yidhi aljidaaru maa'ilun, waa dacwo muqadimaad buu urist marka. Wa kullu maa'ilin daa'ixun buu ku yidhi, waa muqadimatu waxaa weeye asuqra. Idan faljidaaru waa muqadimatu lkubra way, muqadimatu lkubra. Oo wuxuu ku yidhi aljidaaru maa'ilun, yanaa derbiga inuu lexsamay. Wa kullu maa'ilin daa'ixun buu ku yidhi, Maa'il kastana waa daayix. Meesha marka maxaa ka soo booday? Markii muqadimatu suqra oo ah aljidaaru maa'ilun wa kullu maa'ilin daayixun, waxaa soo booday marka natiijo oo ah muqadimatu suqra oo jidaarkii laga soo qaatay iyo kubra oo daayixin laga soo qaatay in laisku keeno la faljidaaru daayixun, faljidaaru daayixun, xadulwasadkii oo maa'il maa'ilkeena wuu tuuray. Marka taas baa waxaa la yidhaha tartiibtaas saha la isku daba dhigo oo la yidhaha aljidaaru maa'ilun wa kullu maa'ilin daayixun, idan faljidaaru daayixun bay waxay u yaqaanaan tartiibu umuurin macluumatin oo waxaa weeye muqadimaadkaas la dhisanhayay u yaqaanaan tartiibu umuurin qolyaha mantiqiyiintii waxaas. Marka taas wuxuu ku yidhi caamay waxa ma samayn karo. Cilmiga marka aljidaaru daayixun ku dhalanaya waa cilmi baa dhashay bacda almuqadimaat wa bacda waxaa weeye natiijadii oo cilmi baa dhashay muqadimaadka kadib. Idan caamay tartiib umuur ma samayn karo oo aljidaaru maa'ilun wa kullu maa'ilin daayixun, idan faljidaaru daayixun ma dhihi karo. Cilmiga meeshaa ka soo dhashaa waxaa leeyahay nadari. Cilmi meeshaa ka yimaado ayaa nadira bacda muqadimaatin. Caamay waxa shuqul kuma laha asaga. Mutawaatirna cilmi uu ka helaa, bal meel geeyuu dhahay. Marka Xaafid bin Xajar qolyahaasu marka uu dhulka la galay. Walaysa fi lcaamiyi, caamiga uma sugnaanin ahliyatu dalika, arrintaas iyadee marka waxaa waye ahliyadeedan uma sugnaanin. Falow kaana nadariyan, nadari hadduu yahay, lamaa xasala lahum, marka waxaa waaye umu xasileen oo cilmi kamay heleen. Walaaxa waxaa kugu caddaaduu ku yidhi ayuha daalibu bihada taqriiri, taqriirkan waxaa kugu caddaaday alfarqu marka waxaa waye kala geynta bayna alcilmi aldaruuriy, cilmiga daruuriga ah, iyo walcilm annadariyi, cilmiga nadariga. Cilmiga daruuriga iyo cilmiga nadariga farqiga u dhexeeya haddaba kugu caddaaduu ku yidhi haddaad tahay daalib alcilmi. Id idaruuriyu daruuriga, id cile adaruuriyu daruuriga yufiidu wuxuu faa'iideynayaa alcilma, cilmi wuu faa'iideynaya bila istidlaalin, adigoo daliil waxba aan samaynin. Cilmiga daruuriga ah wuxuu faa'iideynhayaa waxaa waayo cilmi buu faa'iideyn. Daruuriga wuxuu faa'iideynaya cilmi, cilmigaasna daliil uma baahno oo muqadimaad iyo inaad alaab isku qoofashay uma baahno, ee cala duul baa markii la sheego waxaa weeye horaad ka helaysaa. Wanadariyu, cilmiga nadari loo nisbeeyeyna, yufiidu wuxuu u faa'iideynhayaa cilmi wuu faa'iideyni goormaa, laakiin maca alistidlaali, markaad marka waxaa maca alistidlaali, markaad daliil keento oo muqadimaad aad dhisto oo tiraahdo mathalan aljidaaru maa'ilun maa'ilun wa kullu maa'ilin waxaa weeye daa'ixun, idan faljidaaru daa'ixun, taas waxay ka timid muqadimaadkaas bacda istidlaalin bay ka timid. Marka maca alistidlaali markaad daliil keento ood muqadimaadkii dhisto cala alifaadati, markaas uu faa'iideynayaa way. Wa ana daruuriya, cilmiga daruuriga ah, yaxsulu wuxuu u xasilayaa likulli saamicin, qof kasta oo saamica waxa u xasilaya alcilmi waa u xasili, cilmi buu ka helaya. Qof kasta oo dhegaysanayo cilmi baa u xasili daruuriga. Wanadariya, nadarigan laa yaxsulu uma xasilayo, ma helahayo ilaa liman fiihi ahliyatu nadari. Ha ahliyatu nadari nin le unbaa waxay u xasilaysaa cilmi nadari meesha uga xasili. Oo meesha wuxuu ku leeyahay cilmiga daruuriga markiiba mutawaatirka laskaga dhawaaqabo, caamay iyo keyrkiiba otomatikiyan cilmi bay ka helayaan, uma baahna marka inay u fikiraan ay daliil. Amaa cilmiga nadariga la yidhahdo, nadariga wuxuu u baahan yahay ahliya. Oo maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa qofkan markuu waxaa weeye uu muqadimaad dhisahayo, muqadimaadka uu soo dhisay natiijadii ka imaanaysa waa inuu fahansan yahay. Laakiin hadduu caamayga natiijadaad dhisay oo aad ka faa'iidaysa meesha maba fahansano. Matalan waxaa weeye alcaalamu xaadith buu ku yidhi liannahu mutaqayir wa kullu mutaqayirin waxaa weeye xaadithun, idan alcaalamu xaadith buu ku yidhi. Caamay alcaalamu xaadith bacda tacabin halla ma oga, meesha waxba kama fahmaya isaga. Alcaalamu xaadithun waxba kama faa'iidaya meeshan muqadimaadkan aad soo dhistay natiijada ka timid. Laakiin ninka saaxiibu nadar ahaa markaad tiraahdo alcaalamu xaadithun liannahu mutaqayir, waa mutaqayir caalamka, wa kullu mutaqayirin waxaa weeye xaadithun, idan falcaalamu xaadithun. Markaasaa tirahda ninkii ahlu nadarka ah cala duul meeshan cilmi buu faa'iiday. Wuxuu faa'iiday cilmi la yidhaahdo nadari, cilmu nadari buu meesha ka faa'iiday. Cilmiga nadari goormuu yimid? Waa bacda istidlaalin, bacda istidlaalin buu yimid. Marka nadariga waxaa shuqul ku leh ninka saaxibu istidlaalin ayaa fahmi karo. Oo markaan nidhahdo aljidaaru waxaa weeye maa'ilun wa kullu maa'ilin daa'ixun, idan faljidaaru daa'ixun, faljidaaru daa'ixun waa natiijo. Natiijadaas oo muqadimatu suqra iyo muqadimatu kubra ka timid waxaa weeye Ninka ahlu nadarka ma fahmi karo ee caamay shuqulkuma laha. Cilmi baa meesha ka dhashay. Idan jijaarkan leexsama haddii inuu dhacayo, cilmi baa ka dhashay, ama caalamku xaadith yahay, cilmi baa ka dhashay, laakiin waa bacda istidlaalin, waxaa weeye muqadimaadkiisii iyo howlihiisi uu dhisay. والنظرية nadariga laa yaxsulu kuma xasilahaya alcilmiga kuma xasilahaya wa ilaa liman buu xasilaya fiihi asaga ahliyatu nadari, nadarka waxaa weeye ahliyu u saaxiibay, nin ahliyatu nadar u saaxiib unbaa un u xasilahaya. Wainamaa in kale mee abhamtu waxaan u qariyey buu yidhi shuruuda tawaaturi, tawaaturka shuruudiista, fi lasli nukhbatulfikarka, nukhbatulfikarka muu ku sheegin shuruuda tawaatur. Waxaan oga qariyey buu yidhi shuruudu tawaatur matnigii nukhbatulfikar ka ahaa oo asalka kitaab ka ahaa oo nusahan asalkiisa ahaa, liannahu maxaa yeelu calaa hadihi alkayfiyati, kayfiyadan laysa min mabaaxithi cilmi lisnaad. Waxaan aan sharxayna hadda cilmu lisnaad shuqulkuma lahu dhah, cilmu lisnaad shuqulkuma laha. Horaan usoo sheego, waxaan ku yidhi cilmigan hadda uu meesha kaga hadlaayo oo la yidhaha tawaatur usuul fiqiga laga hadlaa ee cilmu lxadiid shuqulkuma laha. Maxaa yeelay shayga xadiidkan markuu mutawaatir markuu noqdo maxaa la baariba horta? Xadiid sanadka waxa laga baari waxay ahayd in rijaasha la baaro, ee kan waaba xaddu tawaatur buu gaaray, maxaa la baari? Marka baaritaan ma u baahno. Saa daraaddeed sidaasaan oga soo tagu yidhi, ilan cilmigan kuma tacalluqa cilmu lisnaad buu ku yidhi. Id cilmu lisnaadi, cilmu isnaadka oo waxaa laga wadaa cilmu ljarx watacdiil, yubxathu waxaa lagu raadiyaa fiihi asaga can sixati alxadiidi, xadiidka sixadiisa, aw dacfihi, xadiidka inuu daciif yahay, liyucmala bihi, xadiidka si loo camal falo, aw yutraka hadduu saxiix noqdo way, aw yutraka ama looga tago xadiidka, min xaythu sifaat lqubuul, sifaat rijaali, min xaythu sifaat rijaali, min xaythu meel oo sifaat rijaali waxaa weeye ragga, sifaat rijaali ragga warinayo sifaadkooda waxaa weeye ay dacfi uu ku jiro baa looga tagahaya. Wa siyaqu ladaa'i ama qaabka, wa min xaythu siyaqu ladaa, qaabka loo warinayo, haddii tamriid lagu wariyo oo ruwiye la dhaho waxaa weye waa laga tagahaya, maxaa yeelay siyaqi lagu wariya waxaa weeye siiqatu tamriid ah. Walmutawaatiru haddaba xadiidka mutawaatirka la yidhaahdo laa yubxathu lama raadinayo can rijaalihi lama raadiyo oo daciif iyo saxiix lagama raadinayo rijaashiisa, bal yajibu waxaa waajibaya alcamalu bihi in lagu camal falo min gayri baxthin, ayadoon la raadinin. Xadiidka mutawaatir hadduu yahay cala alra'si walcayn, cilmi marka waxaa weeye baxthi uma baahno. Saa daraaddeed wuxuu ku yidhi matnigii oo nukhbatulfikr ka ahaa kumaan sheegina la socuu ku yidhi, ileen maba ahayn meesha laga raadiyey maba shuqul kuma lahayn oo mutawaatirka usuul iyo howlahaas baa laga hadlaaye, xadiid marka waxaa weeye shuqul maba kulahayn buu yidhi, fannigan dakhiil buu ku yahay inuu soo galo mutawaatirka. Faa'ida dakara wuxuu sheegay Ibnu Salaax, wuxuu sheegay ana miithaala almutawaatiri, mutawaatirka miithaalkiisa, cala atafsiiri almutaqadimi, tafsiirkiina soo hormaray oo soo horreeyey, yacizu ee yaqilu inuu yaraanhayo wujuuduhu in la helo mutawaatir in la helo ayaa yaraan buu yidhi. Tafsiirkii aan soo marray ee bimacnaa qaliil ahaa yacizu, maxaan u jeedaa mutawaatirka tafsiirkii miithaalkii noo soo hormaray cala tafsiir almutaqadim yacizu wujuuduhu in la helahayo ayaaba waxaa weeye yaraanayso. Yacizu bimacnaa laa yakaadu yuujad way, laa yakaadu yuujad, ilaa an yudacaa dalika, arrintaa in la sheegto mooye, fii xadiidin lagu sheego man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, xadiidka isaga in lagu sheego mooyeen. Xadiidka waxaa wariyey akthar min 100 saxaabiyin walahum mi'aatu turuq waa laga warinaya man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Walidalika imaamu ninka la yidhahdo Xaafid Tabarani juz buu marka waxa weeye xadiidkaas u gooni yeelay oo kutub alajzaa ka mid ah, waana daabacan yahay waxaa weeye kitaabka isaga oo juskaas oo inama xadiidkii ahaa man kadaba calaya mutacamidan. Ibnu Salaax wuxuu sheegtay miithaalkan mutawaatirka tafsiirka noo soo hormaray in aan la helaynin ama waxaa weeye aysan suurtagelayn in la helo, allaahuma xadiidkii ah man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Xaafid Ibn Xajar warkaasu ka daba tegi rabaa. Wama dacaahu wuxuu sheegtay Ibnu Salaax oo min alcizati waayitaana mamnuucun way, ha in uu yar yahay amaba la waayey waa mamnuuc udha warkaas. Warka uu sheegto waa qilo uu yidhi ama mee waa mamnuuc uu yidhi, waa marka waxaa waaye waa war oo mamnuuc oo aan la aqbalaynin. Wakada waxaa kuula mid yidhi ma dacaahu wuxuu sheegtay hayruhu hayrkii, hayrkiisana waxaa waye Ibnu Xibaan iyo Xaazimi, ninka la yihahdo Alxaazimi iyo Ibnu Xibaan baa warkaas sheegtay oo yidhi marka waxaa weeye sidaa camal Ibnu Xibaan warkiisay waxay raaceen ninka la yihahdo Ibnu Salaax ayay marka waxaa waye iyagana ay la mid yihiin, warkaa Ibnu Salax bay la mid yihiin oo Ibnu Xibaan iyo marka waxaa weeye qolyahaasaaba Xaazimi baa warkaas sii watay oo marka waxaa weye marka arrintaas sheegtay.
Sidan oo Ibn Salax hadda uu warka uga soo warinayo. Ma dacaahu wuxuu sheegtay hayruhu hayrkii oo min alcadami weeyo, waa war la diiday. Lianna wuu tacliinaya marka Xaafid Ibn Xajar, lianna daalika arrintaas iyada maxaa ku keenay nimankan? Nasha'a waxay ka dhalatay buu yidhi can qilati alitlaaci, inaysan si fiican waxba u dilaacaninoo fannigan si fiican aysan u idilaacanin baa ka dhalatay buu yidhi. Arrintaas iyada arrintaasay ka soo dhalatay. Cadam waxaa weeye qilat alitlaac ayaa keentay arrintaa inay ku hadlaan wadaadadan waaweyn. Xaafid Ibn Xajar waa taqaanaa, isagoo dadka min xayth aan laga dareemaynin buu qofka salka u goynaya. Waa dadka ugu daran naqdiga, laakiin ma fahmayo ilaa labiib ma fahmayo. Bal meeshan hadda saddexdan wadaad buu u burburiyey warkooda oo weerar aan caadi ahayn buu ku dhuftay, laakiin waxaa weeye qof fatin oo soo jeedun baa fahmi. Muxuu ku yidhi? Wama dacaahu min alcizati mamnuucun wakada ma dacaahu gayruhu min alcadami liana dalika nashaa can qilati alitlaac. Nimankan inaysan fannigan si fiican ugu bixin buu marka meesha ka soo bixi. Qilat lidlaac markii lagu sheegay Ibnu Xibbaan iyo Xaazimi iyo Ibnu Salaax, meesha waxaa ka dhalan in fannigan si fiican aysan u markaa tamacunin baa ka dhalan. Marka haddii warka xaafidka dib loo fiiriyo, laakiin usluubkiisay tahay Xaafid Ibn Xajar caleyhi raxmatullah oo min asaaliibihi wayo dadka inuu qofku ku dhufto laakiin aan la dareemin. Qilat lidlaac waxaa weeye can qilati lidlaac bay ka dhalanaysaa arrintaas iyada calaa kathrati turuqi, duruqdu ku soo aroortay katradeeda waxaa weeye inaan la fiirin, wa axwaali rijaal, rijaasha axwaashooda iyo wa sifaatihim, sifaatooda almuqtadiyati keensanayso liibcaadi alcaadati, ay waxaa weeye liixaalati alcaadati, caadada marka waxaa weeye inay mustaxiil laga dhigo, an yatawaata'uu inay ku kulmaan calaa kadibin been, aw yaxsula uu ka xasilo minhum xaggooda itifaaqan, itifaaq uu ka xasilo. Meeshan Xaafid Ibn Xajar ardaygiisi oo marka waxaa weye Imaam Albiqaaci baa isagana nukad kusii dhuftay. Wuxuu leeyahay warkan Xaafid Ibn Xajar uu tacliiliyey dacwadan uu sheegtay ayuu ka daba tegey. Kalaamu lmusanifi faasidun min aslihi buuri yuu ku wadaa, waa kalaamka Xaafid Ibn Xajar, lianna qilata aliطlaaci laysat cilatan liimtinaaci dacwaahum wainamaa hiya cilat liwuquucihim fima dacuuh. Wuxuu yidhi warkan Xaafid Ibn Xajar nimankan uu ku haysto asagaa bad kale ku jiro yidhi. Maxaa yeelay qilat alidlaacu ma aha cillo uma aha imtinaaci dacwaahum, dacwadoodiina waxaa weye inaad diido, ilan qilad uu ku cileeyey Ibn Xajar, qilat idlaacihim buu ku cileeyey. Ee wuxuu ku yidhi qilat alidlaac ma aha cillo uma aha limtinaaci dacwaahum Xaafid Ibn Xajarow, wainamaa hiya cilat liwuquucihim fiima dacuuhu, fiima dacuuhu, cilatu liwuquucihim fiima dacuuhu, waxay sheegteen ayay cillo u tuudhahay. Haddaba xaafidow adaabu ku jira marka hogga lagu siira waa sawaab alcibaarati buu yidhi Xaafid inuu dhahay ahayd an yaquula inamaa sadarat hadihi addacwa miman sadarat minhu liana dalika nasha'a inuu dhahay ahayd buu ee warkan Xaafid Ibn Xajar uu yidhi oo cillo ooga dhigay warkaas ma jiro. Marka waxaa weeye waa la isdabagelayaa meeshan, rag culus baa isku haysta. Marka kitaabkan waa kitaab culus saad moodaysa marka maaha. Xaafid Ibn Xajar baa lagu sii daba dhegan yahay. Marka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay arrintan waxay ka dhalatay waa nimankan baa idilaac fiican aan fanniga u lahayn oo kasrada duruqa iyo axwaashu rijaash iyo sifaadka keensanayso in arrintaa la fogeysto, inay isku waafaqaan calaa kadibin oo yaxsul minhum itifaaq. Wa min axsani maa yuqararu ku yidhi, wa min axsani maa shaykan ugu wanaagsan yuqararu bihi waxaa waaye la taqriiriyo kownu lmutawaatiri, mutawaatirka ahaanshiisa, ahaanshahiisa mawjuudan inuu joogo, wujuuda kathratin si badanna uu joogo, wuu jooga keliya ma ahe, wujuuda kathra buu jooga, aad buu u badan yahay. Fi laxaadiidi, axaadiida, ana alkutuba kutubta almashhuurata ee mashhuurka ah, almutadaawalata ee marka waxaa weye la dhaafsado biaydi ahlicilmi, ahlicilmiga gacmahooda ay isdaba marsadaan, sharqan qorax ka soo bax iyo wagarban qorax u dhac, almaqduuca ee almajzuuma ee la gooyey cindahum agtooda bisixati nisbatiha inay iyaga u sugantaho iyaga laga wariyey kutubtaasi ay qoreen ilaa musanifiiha cindahum agtooda bisixati nisbatiha in loo nisbeeyey inay saxiix tahay ilaa musanifiiha dadkii kutubtaa qoray. Ida ijtamacad hadday kulanto ay ku kulmaan calaa musanifiintaas tasniifka, ida ijtamaca hadday ku kulanto Calaa ikhraaji xadiidin, xadiid soo saaridiisa, watacadadat duruqu, duruqdiisana ay fara badato, tacadudan waxaa weeye farabadnaasho, tuxiilu ay keensanayso alcaadatu caadada ay mustaxiil ka dhigayso, tuxiilu ay mustaxiil ka dhigayso alcaadatu caadada tawaatuhum inay ku kulmaan cala alkadibi been, ilaa aakhiri shuruudi, shuruudii aan soo sheegnay aakhirkeeda. Afaada alcilmi alyaqiiniyi bisixatihi, cilmiga yaqiinigu faa'iideynaya ee marka waxaa weeye sixadiisa, ilaa qaa'ilihi. Afaada alcilm alyaqiini buu u faa'iideynaya bisixatihi, sixadiisa, ilaa qaa'ilihi. Wamithlu dalika, ninkii warkaa dhahay, wamithlu dalika waxaa kula mida fi lkutubi almashhuurati kathiiru wey, kutubta mashhuurkeena arrintaa way ku badantay. Xaafid Ibn Xajar masalada uu taqriirinaya marka aan kuusoo marka waxaa khulaasay, Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxyaalaha ugu wanaagsan ee lagu qiro inuu mutawaatirka kathra u jiro kutubta mawjuudna uu yahay, kutubta dadka ay haystaan ee lisdaba marsado, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac lisku dhidhiibo, ee go'an agtooda inay musanifiinta kutubtan qoreen, haddii haddaba ay ku kulmaan kutubta isaga xadiid ay soo saaraan, xadiidkaasna duruq badan uu ku yimaado, duruq badan uu ku yimaado, duruqdaas oo keensanayso caadada inay been isku waafaqaan, ilaa aakhiri shuruudi, shuruudii mutawaatirkan u sheegaynay, afaada alcilmi alyaqiini uu yidhi bisixatihi ilaa qaa'ilihi, cilmi yaqiini oo marka waxaa ilaa qaa'ilihi inuu sugan yahay ayuu marka meesha tilmaamaya. Wa mithlu dalika fi lkutub mashhuurati kathiir bun, arrintaas iyadana kutubtan mashhuurkeed aan kuu sheegay waa ku badan tahay buu yidhi. ومن أحسن ما شيء كان وناسن يقرر له تقريري بأسا كون المتواتر متواتر كأهانشيسا موجودا إنه جوجو وجود كثرة جوجتان كليح ما وجود كثرة وجوجو أد مال أو بدنيه في الأحاديث، أحاديث أو بدنيه، أن الكتب كتبت المشهورة إعانك المشهورة إعانك المتداولة إيه مركو حاوي لزدوا مرصدو بأيدي أهل العلم، أهل العلم قعمه هذا اسكو دوا مرصدان، شرقا قرح كصوبح وغربا قرح ودع، المقطوعة إيه مجزوم كإيه قؤن عندهم أكتوضة بصحة نسبتها sugnaashada in loo nisbeeyo oo loo tiiriyo ilaa musanifiha dadkii qoray, ida ijtamacad hadday kulanto calaa ikhraaji xadiidin, xadiid soo saaridii, watacadadad ay marka waxaa weeye fara badato duruquhu, duruqda xadiidka uu ku yimid, tacadudan farabadnaasho, tuxiilu ay mustaxiil ka dhigaysa alcaadatu caadada tawaadu'uhum inay isku waafaqaan cala alkadibi been, ilaa aakhiri shuruudi, shuruudii aan soo sheegnay aakhirkeeda. Afaada wuxuu faa'iideynayaa alcilma, cilmi buu faa'iideyni, alyaqiiniya yaqiin loo nisbeeyey, bisixatihi sixadiisa, ilaa qaa'ilihi ninkii ku qowlay. Wa mithlu daalika arrintaas iyadeena fi lkutubi kutubta almashhuurati ee caanka ah kathiirun way badan tahay buu arrintaas iyada aad bay kutubta ugu badan tahay, la soco. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.